Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jenaraalka guud ee ciidanka TDF oo maruu maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inaan weli laga adkaanin ciidanka TDF, ay welina isdifaacid ku jiraan, isagoo meesha ka saaray inay ciidanka Tigrayga laga adkaaday ama ay diyaaradaha droniska ay ciidanka TDF inay dagaalka sii wadaan u diideen, ayagoo ku qasbanaaday inay ku laabtaan gobolka Tigrayga. Taliyaha mar laga weydiiyey inay xoogaga milatarigu ay adeegsadeen droniska ay xoogaga TPLF-na ku qasbanaatay inay gobolkaasi ka baxaan, ayaa waxa uu meesha ka saaray inay droniska oo keliya ciidanka uga soo baxeen dhulkaasi, isagoo sheegay inay weli shirar gogoosa u socdaan madaxda ciidanka sidii laskaga difaaci lahaa cadowgana ay weli diyaarinayaan, barnaamijkana uu meel fiican marayo. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa weli kusii howlan gudaha usii gelidda gobolka Tigrayga, ayagoo iska caabina yaryara kala kulmaya gobolka Tigrayga. Madaxa xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya ayaa Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay shirweynaha qaranka isu keenida dalka Itoobiya inuu mardhow ka furmi doono dalka oo dhan, isagoo sheegay inuu dalka Itoobiya uu u baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo dastuurka dalka Itoobiya, uuna sheegay dastuurka hadda jira inuu caqabad ku yahay wadajirka dalka Itoobiya, una baahan yahay in si weyn loo dhiraandhiriyo si laskugu keeno dastuur shacabka Itoobiya oo dhan matalaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta furay shirweynaha laanta dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, una sheegay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay aayo fiican leeyihiin, dhismo dowladeed aada qurux badan uu dalka ka hirgeli doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, taliyaha guud ee ciidanka TDF ee dagaalka xoogan kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo qulqulay gobolka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inaan ciidanka TDF adkaan laga adkaaday ayna uga soo bixin gobolka Axmaarada, hase yeeshee arrin istiraatiijiyeed iyo arrimo kale hoosta ka xariiqay, uuna sheegay inayn ahayn droniska oo keliya, asagoon meesha ka saarnay diyaaradaha droniska dagaal xun ku hayeen ciidanka TDF. Ayaa waxa uu sheegay inay kasoo baxeen gobolka Axmaarada, oo sheegay saacad kasta oo loo baahdo inay ciidanka TDF ay ku laaban karaan goboladaasi ama dalka Itoobiya intiisa kale ay isku sii baahin karaan, isagoo sheegay inay wala ciyaartu inay ciyaarta ciyaarigeliga dambe ay noqoni doonto. Taliyaha ayaa mar su-aal laga weydiiyey ciidankiina ma drones baa soo saartay aynigoo inii hirgeli waday inaad dagaalka sii wadaan, arbaasaana inalagaga adkaadha amaad ku jabteen dagaalka, ayaa waxa uu sheegay inay ciidanku weli sidiisii yahay, mooraalkuna sidiisii yahay, dagaalkuna uu sii soconi doono, dagaalka Itoobiyana uu weli kow joogin, arrinta ay usoo baxeenna ayna weli meesha ka bixin, isagoo sheegay arrimaha ay uga soo baxeen gobolka Axmaarada inay weli taagan tahay, uuna sheegay inay dronisku ay wax ka mid ahaayeen dagaalada, hase yeeshee droniska oo keliya ah inay ku qasbeen inay kasoo baxaan gobolka Axmaarada. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay arrimo badan oo dalka Itoobiya maslaxa u ay uga soo baxeen gobolka Axmaarada, weli ciidankuna ay ku jiraan gobolkoodii ay kasoo direen oo gobolka Tigrayga, welina ay cadowga ka hortaagan yihiin gobolka Tigrayga. Taliyaha ayaa mar laga weydiiyey dagaalka inaad sii wadaysaan iyo in kale, iyo inaad sidan ka tanaasushan dagaalkii, si kastay ahaatana dowladda federaalka aad ugu hogaansamaysaan ama isu dhiibaysaan, ayaa waxa uu sheegay inay marnana aan lasu dhiibi doonin waxa ugu yeedhay cadowga, isagoo sheegay cadowga aakhir waa laga guulaysan doonaa, haddana waxaan ku jirnaa is-abaabul iyo wadatashi ballaaran oon usoo jeedinayno gobolka Tigrayga ama dadka ku nool gobolka Tigrayga, waxgaradkooda, aqoon-yahanka iyo siyaasiga. Gobolka Tigrayga waxaa ka socda dagaalo kharaar sida lasoo sheegay, iyadoo ciidanka federaalku la sheegay jahooyin badan inay ka galaan gobolkaasi, hase yeeshee ay weli dagaalo ka dhacayaan dhulka Axmaarada iyo Canfarta ay xadka ay la wareegaan gobolka Tigrayga iyo dhankan kale iyo Humeyra. Ciidanka federaalka oo aada u fara badan iyo ciidamo badan oo garab siinay sida Eritrea, ciidanka Axmaarada, Canfarta, maleeshiyaad badan oo deegaano badan laga soo ururiyay ayaa gobolka Tigrayga kusii wajahan. Gobolka Tigrayga ayaa wajihi doona qiiq aad u badan, iyadoo noqoni doonto Nofembartii labaad dagaalka ka dhici doona waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa hadda dejinaysa istiraatiijiyadii koobaad ee dagaalka lagu galayo waqooyiga dalka Itoobiya sanadkii labaad ee dambe, maadaama dowladda federaalku sanadkii hore ay gudaha u gashay gobolka Tigrayga, ayna magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga ay gashay, kadibna laga saaray. Hadda sheegay haddana markii labaad bay noqonaysaa ee dagaal lagu galo waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigrayga ayaa waxaa la sheegay shacabka Tigraygu inay yihiin shacab aad cadownimo badan u qaaday dalka Itoobiya intiisi kale, sidaa uu ku xusay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay dadka shacabka ee Tigraygu ay cuqdadii ugu badnaa qaadeen, ciidankana ay si oola dagaalayeen dagaal face to face iyo dagaal qarsoon oo la garanayay. Oo ra-iisul wasaaruhu.
Uu sheegay inay dadka Tigraygu ay shacabka ay cuntada iyo wax walba ay ugu darayaan sunta, ciidankana si cadowtinimo ay ula dagaalamayaan, ayna daacadna ka wada jirka dalka Etoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu weli muuna ka tanaasulin inay Tigrayga loo madax banaanayo aayahooda, isagoo sheegay in dagaalka lasii wadi doono, gudahana loo geli doono gobolka Tigrayga ilaa ay laga sifeeyey waxuu cadowga ugu yahan uu dagaal kusii soconi doono. Sidoo kale madaxa xisbiga Barwaaqa ee talada haya, Aadan Faarax, ayaa waxa uu sheegay inuu shirweynaha isu keenida saamileyda siyaasadeed iyo aqoon-yahanka ee dalka Etoobiya uu ka hirgeli doono mardhow gudaha dalka Etoobiya, kana furmi doono dalka Etoobiya shirweyne qaran oo loo dhan yahay. Madaxa xisbiga Barwaaqa ayaa waxa uu sheegay caqabada koowaad ee shirka loo soo dedejinaya ay tahay inay dastuurka Etoobiya wax laga bedelo, isagoo sheegay dastuurka hadda ka jira dalka Etoobiya inuu caqabada koowaad ee kala geynta dalka Etoobiya uu asagu kow ka yahay. Dastuurkan hadda dalka Etoobiya ka shaqeeya ayaa waxaa weeye dastuur federaalism ah oo qoomiyadaha siinaya xaqooda inay qoomiyad kastaba aayadaha isu maamusho, ayadoo ku jiro qodobka sagaalaad ah inay qoomiyadii isku filaansho gaadha ay ka go'i karto dalweynaha intiisa kale. Hase yeeshee hadda Aadan Faarax hadalka uu ka dhawaajiyey ayaa laga baqayaa inuu qoomiyadaha badan kiciyo, ayadoo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta ay isu arkaan inta keliya Etoobiya kamid ahaan karaan inuu tahay dastuurkan oo la faragelin. Haddii dastuurka dalka Etoobiya laga saara qaybtiisa sagaalaad ama qaybta ogolaanaysa madax banaanida qoomiyadda isku filaansho gaadha, haddii meesha laga saara ayaa waxaa dhici karta Soomaalida iyo Oromada inay jabhado kale dib uga dilaacaan dalka Etoobiya, in uu wajaho caqabado kale oo TPLF ka daran. Soomaalida ayaa ku dooda inta keliya Etoobiya kamid ahaan karaan ay tahay inay xuquuqdooda helaan, federaalismka ugoonida ama ismaamulka ugaarka inuu meesha taagna la faragelin hay-adahooda dowladda ama xagga ciidan ha ahaato ama dowladda kale ha ahaato, ayadoo haddii federaalismka laga tago oo dowlad keligeeda la dhiso deegaanka Soomaalida. Hadalka ka soo yeedhay madaxa xisbiga Barwaaqa ee Aadan Faarax ayaa dadku aad oola cajiban, iyadoo dadka Soomaalidu ay isha aad u hayaan waxa kasoo bixi doona shirweynaha loo qaban qaabinaya dalka Etoobiya inuu ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyada aqoonsan dastuurkan hadda jira kuna dhaqmaysa, oo sheegtay haddii dastuurka la farageliyo ama wax kamid a laga bedelo inaan Etoobiya kasii mid ahaan karin, ayaan la garanayn meesha ay ku dambayn doonto wax ka bedelka dastuurka ee uu ku dhawaaqay madaxa xisbiga Barwaaqo. Qodobka warkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta shirweynaha koowaad ee laanta dhisidda dowlad deegaanka Soomaalida holka weyne Qaryandhooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaan nahay qoomiyad faqiir ah, haddana u dhaqanta sida qoomiyad taajira ama qoomiyad barwaaqa ah. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay dowlad deegaanka keli ah ee hadda nabdoon ee wadajirka ku shaqeysa, shacabka Soomaaliyeedna ilaa xilligii isbedelku dalka ka dhacay inay deegaanka Soomaalidu uu gaadhay isku filaansho aad u weyn ama dadka oo isku soo dhawaaday iyo shacabka oo noqday dad walaalaha iyo Soomaali lamid. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay waqtiga ugu badan inuu ku bixiyo siduu dadka Soomaaliya iskugu keeni lahaa, ayagoo hal siyaasad dalweynaha Etoobiya wax kaga raadsanayay, ayagoo muxaafid iyo mucaaradba midaysan. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu sheegay inay hadda maraya meesha ugu dambeysay isu keenida dad wada midaysan oo dalka Etoobiya wax la qaybsan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu deegaanka Soomaalidu deegaanka keliya yahay ee barwaaqo sooranka ee haddana dadkiisu faqiirka yihiin, haddana ku dhaqma inay yihiin qowmiyadda kale ugu taajirsan dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida oo inta Mustafa Maxamed Cumar yidhaahda deegaan aan nabdoon ah oona waxa badiyaa ka dhicin, ammaankiisuna aada u sugan yahay, dhibka keliya aan uu yahay xadadka uu dalalka kale la wadaago, ayaa hadda ku tallaabsanaya barwaaqo iyo soo barwaaqo sooran, sida lagu sheegay shirka. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay in intay ay kursiga ku fadhiyeen inay dhismayaal badan sameeyeen, wadooyin badan dhiseen, isbitaallo iyo waxbarasho iyo jaamacado badan la dhisay, halkaana laga sii wadi doono. Shacabka deegaankuna ugu baaqaya inay la shaqeeyaan dowladiisa si ay dowladda moraal ugu hesho, ay shaqadeeda usii wadato, dowladdana waqti si ay isku filaansho u gaadhsay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.